Dikrigani waxa weeye kuwa ugu muhiimsan adkaarta oo ay tahay inaynu badinno lixdan adkaar. Haddii adkaarta aad isleedahay way kugu badbadan yihiin, halkan baad ka ogaanaysaa ee bilowga ilaa dhammaadka dhegayso, si Ilaahay hamiga iyo murugada iyo walwalka uu kuu dhaafiyo, muraadkaadana u sahlo. Dikri aynu sheegi doonno waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin hubka ugu weyn ee aad qaadanaysid dagaalkaada dheer aad kula jirtid walbahaarada, murugooyinka, dhaawacyada, xanuunada iyo dunuubtaba. Kan ugu horreeya waxa weeye waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulka oo aad badisid, dhaqan iyo joogtana ka dhigatid, waa hubkaada aad iskaga difaacaysid dhibaatooyinka wakhtiga. Qaybta labaadi waxa weeye waa istikfaarta oo ayadana aad badisid oo aad tidhaahdid astakfirullaha wa atuubu ilayh. Istikfaartu waa gaashaankaada nolol adduunya iyo nolol aakhiraba. Kan saddexaadi waxa weeye yaa daljalaali waalikraam. Ereyga kan ama kelmadahani waxay ahaayeen kuwii rasuulka Ilaahay uu joogtayn jiray, aadna u jeclaa. Kan afraadna waxa weeye oo adkaartaasi muhiimka ee halka kan aynu kugula wadaagayna ka mid a xawqalada waxaa loo yaqaano laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kan shanaadna waxa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadii Nebiyullaahi Yuunus mugduyooyinka kala duwan iyo walbahaaradii qabsada Ilaahay uga badbaadiyey. Dikriga lixaadi ee ugu dambeeyey lixdan dikriyada ugu muhiimka waxa weeye subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaasi waa iswataan. Culimmada qaarkood baaritaan ay sameeyeen waxaa u soo baxay in lixdaani adkaar ama dikri haddii la badiyo ay kaakaafinayaan wixii kale oo adkaar ahaa. Waxaana weeye madaxyaweynta adkaarta ama tasbiixda ama xirsixirkaba waa awooddaada lixdan dikri oo ah kuwa Ilaahay kuugu hiilinayo zamanada kala duwana ku soo maraya ee aan ku cajabinna Ilaahay kaaga dulqaadayo. Sidaynu tilmaannayna qaybta ugu horaysa waa ku sallinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo aad dhihi kartid ama ay ugu yar tahay allaahuma salli calaa Muxamed, ama aad dhihi kartidba allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ilaahow khayr iyo naxariis, barakiyo badbaado u siyaadi nebigaada Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Dikrigaasi laasim maalinta idaylkeed waxaad siyaadsanaysaa raaxo iyo deganaansho Ilaahay xaggiisa kaaga timaada. Mar walba waxaad ku sugan tahay khayr weyn haddii aad la saaxiib tahay salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta kale aynu tilmaannay waxa weeye waa istikfaarta. Maxaad ka ogtahay istikfaartu waxay tahay? Istikfaartu waxa weeye meel kastooo kaa adkaatay ama kugu qallafsanaatay waxaa jilcinaya, albaab kastoo kaa xirmay waxaa kuu furaya. Ilaahay hadduu kugu ilhaamiyo ama Alla uu kugu hanuuniyo istikfaarta oo Ilaahay uu kuugu kaalmeeyo wakhtiga faraaqada aad tahay in aad istikfaarsatid, Ilaahay khayr badan buu ku siiyey oo hortaada dhigay. Astakfiru Allaha alcadiim wa atuubu ilayh, astakfirullah, astakfirullah. Iskana ilaali sidaad u dhahaysid, waa inay tahay si saxan. Insha Allahu tacaala natiijada wakhti dhow baad arkaysaa. Qaybta kale aynu tilmaannay waxaa weeye yaa daljalaali waalikraam. Nabigeenna wuxuu yidhi aliduu biyaa daljalaali waalikraam, war ku soo celceliya oo carabkiina ku adkeeya yaa daljalaali waalikraam. Dikriga kani wuxuu ku dhow yahaa dadka qaarkood inayba hilmaameen ama ayse ogeynba manfacadiisa. Badiya ayaa nebigeennu yidhi yaa daljalaali waalikraam. Ilaahay deeqdiisaad sugaysaa, karamkiisa ayaad dhowraysaa, Rabbi ayaad tala saaranaysaa, waxaanad badinaysaa ammaanta uu kaa mutaystay. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam labadan magac ee magacyada Ilaahay ka mid ah wuxuu ugu kaaftoomay ama uu aadka ugu booriyay dadku inay akhristaan waxaa weeye sababtoo ah sir weyn baa ku jirta. Macnaha yaa daljalaali waxa weeye allihii quruxda u saaxiibkaayow, dhammaystirka iyo weyninka u saaxiibka. Alikraamna waxaa loo jeedaa Allaha deeqdiisu badan tahay, bixintiisuna tahay mid aad u ballaaran. Haddii aad si fiican ugu fiirsatid yaa daljalaali waalikraam, waxaad dareemaysaa marna inaad Ilaahay ammaanaysid, marna wax ka codsanaysid. Haddii aad tobanaan iyo boqolaal jeer aad Ilaahay u tiraahdid yaa daljalaali waalikraam, Ilaahay waa kugu farxayaa, taasna hoosta ka xariiq. Haddaad kumaankum jeer iyo boqolaal jeer tiraahdid yaa daljalaali waalikraam, Ilaahay xaaladaadu waa ogyahay, waxaa rabtidna waa ku siinayaa. Dikriga afraadii waxa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmadaha kani Nebiyullaahi Moxamed ummaddiisa waa u dardaarmay, in badanoo saxaabadiisa ka midana wuu u sheegay inay badiyaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal dadkii hore ee wanaagsanaa qaar ka mida waxay dhaheen, markuu shay igu cuslaado ama igu adkaado, waxaan ku jeclin jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah, markaasaa Ilaahay ii furaya. Xitaa qaarkood waxay dhihi jireen, haddii ereyga uu igu adkaado ama waxaan hilmaamo ama xifdiga igu yaraado ama aan qaban waayo waxaan baranayo, waxaan ku jilcin jiray oo aan ku xafidi jiray, Alla igu furi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma ogidin miyaa, walaalayaal, ereyga kani inuu Rasuulka Ilaahay ka yidhi inuu yahay kayd kaydadka jannada ka mid ah? Si fiican haddaad u xafidid oo aad u joogtaysid, waxaad arki doontaa sida Alla kuu maamulayo iyo naxariista Alla ku siinayo iyo sida Ilaahay kuugu turayo. Macnaha dikriganna waxaa weeye awooddaada xaggaad iska dhigaysaa, waxaanaad cuskanaysaa awoodda Ilaahay. Laa xawla, Ilaahow xeelad malihi, Ilaahow awood aan oga leexda macsida aan iskaga ilaaliya malihi haddaad adigu isiin. Walaa quwata, tabar aan kula imaada cibaadadana ma jirto haddaadan adigu isiin oo aadan i waafajin. Qaybta shanaadi waxa weeye waa ducadii Nebiyullaahi Yuunus, isagoo mallay weyn calooshiisa ku jira uu ka soo dhex yidhi halkaasi, Allana ka soo saaray: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Macnahay ku fadhido shay cajiiba weeye, Allaan ku dhaartaye. Tani waxa weeye midda farxadaha kala duwan soo jiidaysa. Dikrigani qofka haysta ma ahan mid harraada, mid baahi u dhintana ma noqonayo, mid murugooyinku ay ka adkaadaanna ma ahaan doono. Dikriga kani waa midka ka adkaanaya murugooyinka kala duwan oo jajabinaya soona jiidaya farxadda ee badiya, walaalayaal. Kan lixaad aynu tilmaannay waxaa weeye subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa tasbiix. Tasbiixooyinka dhammaan waxay ka hadleen kuu soo koobtay. Waa dikri wax ka maqan uusa jirin. Mar walbana qofyo waxaad ogaataa mu'minka ah ujeeddada iyo manfacada iyo midhaha ugu weyn ee dikriga iyo ducooyinka iyo xirsixirka laga helayo waxaa weeye waa markaad ku celcelisid, aad badisid, aana u fiirsatid oo aad ku tadaburtid, macnaha ay bixinayaanna aad la socotid. Inta ay la eg tahay dikriga Alle intaan badinayno ayaynu ku gaaraynaa jacaylka Ilaahay. Inta hadba ay la eg tahay ducada ku celceliskaan ku celcelinayno ayaa jawaabtuna la ekaanaysaa. Inta ay la eg tahay soo celcelintaad soo celcelinaysid xirsixirka ayaa la kaa kaafinayaa shayaadiinta, sunta, sixirka, isha iyo balaayooyinkaas dhammaanna jidhkaada uu ka saarayaa biidni illaah. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dhammaanteen inuuna waafajiyo Alla wuxuu jecel yahay, raalligana ka yahay. Ilaahay ha noo siyaadiyo fahamka, cilmiga iyo yaqiintaba. Allana ka abaalmariyo qof kasta oo sii faafiya lana wadaaga inta uu jecel yahay, sababtoo ah dhammaanteen ka suuli mayno in aynu khayrka wada faafinayno. Baaraka Allahu fiikum.